Musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka, horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, mashaariic lagu dhiso, manaafiicsado shacbigu, haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortagi karo.
Maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu hay.
Waa galabnimo Axada dhegaystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad 2015. Haddaba galabta barnaamijka intiisa badan waxaynu kaga hadli doonnaa dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay sida looga hortagi karo, ayadoo barnaamijka uu marti noogu noqon doono qunsuliyadda Soomaaliya ku-xigeenkeeda dalka Yemen, islamarkaana wax ka weydin doono dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay dhanka qaxootiga iyo qaabka dadkaasi loo soo daabuli karo. Waxaa barnaamijka sidoo kale dhegeystayaal igala qaybgeli karaa dhegeystayaasha qaadka telefoonada qeybaha dambe. Ha yeeshee barnaamijka aalaaba waxaynu ku daahfurnaa sheekadii musuq maasuqa oo inta badan dhegeystayaashu marka hore ay dhegeystaan, kadibna qeybaha dambe ayaynu u gudbi doonaa.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Yaraaye dadka laygu soo dhiibay muddadii dhowrka biloodheeda aan xilka hayay oo aan ka maarmi waayey. Marka tuuladaydii yareed baa igu yimid, waana tuulo iska fogoo meel luuqa ku taalla. Marka waxaan rabaa inaan ninka iga sarreeya oo aan isaga baqaayo inuu xilka iga qaado inaan u diro ragga odayaasha jilibweynta ee beesha, aan isugu yeero in odayaasha waco.
Mahmaaba waxay ahayd macalcune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macalcune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macalcune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macalcune muuqan doone.
Adduunka musuq iyo khayaano ma ka dhamaanayso.
Maba dhammaan, waaba la yaaban yahay.
Waa la soo taagan yahay.
Maalin Laakiin midkaa kan xitaa kan iska qabato, mid kale soo baxaayo.
Kii madaxda ahaa kii loo dhiibay ku kasta wuxuu rabiyaa inuu wax khayaano. Hadda ee tuuladii aba la baabi'iyey.
Tuulo yar midkii loo dhiiba xataa waxbuu ka dhex raadinayaa. Ka war, biyo ma lahan, biyo ma lahan.
Ceelashii Inay rabaan.
Ceelashii way qalaleen. Beerihii way qalaleen.
Ah, waraabaa u baahanaa, soo dhiibo
Qofki wax lagugu soo dhiibo, waraabaa u baahanaa, beerihii waa ninka wax loogu soo dhiibo asagaa noqonaayo wixna loogu dhiibo.
Guryaheena xitaa waa dudumeen, in la dhisaa la rabaa.
War waa inaan wax iska dhahna waa ninkan maya, asagaa u tagayna, asagaa u tagayna.
Asaga Laftirkiisa
Soo gudub, soo gudub, waayo.
War waa annage.
Idinkuna?
War dadkii beeshaanaa tuulada deganaayaa nahaye niyahow, dhiiggeenni baad dhuuqdaye.
Haye.
War niyahow, sidaa intaa isku dhaantid wax hambee, waxba maad hambeynine.
Haye, maxaa rabtaan idinku marka?
Xaqeenniyaan rabnaa.
Yaad ka rabtaan?
Waa ujeedaa ceelashii way qalale, adigaa xilka noo haya, noo jooga meesha. Xoolihii waa baaba'een, hoona iyo faadaa loo dhintay.
War iga daaya,
Haye marka.
War iga daaya, war iga daaya, war iga daaya bal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War wax alla waxaa rabtaan waa iga helaysaan. Haddaad rabtaan haddaan iska baxaya anigu. War wixiinina waa diyaar. Bismi illah raxmaan raxiim. Haye bal, haye, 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 raalla.
Sax waaye, sax waaye. Xaq yaa labaa xaqi.
Islaanta duluf duluflaaba ugu daranba. Feere adeer, adeer, dhegeyso. Waa war bal waaye, odayaashii reerka inaan aado huri mayso, waa inaan ninka saaxiibka aado.
Waayo.
War waa aniga xaajigiiye.
Haye, sug bal, albaabkaan kaa fure. Soo gal, soo gal, soo gal. Lagumaba arki jirine, afar mara xafiiskaaga intii mida liiga celishi.
Iska daa waxaas, hadda anaa ku imid, haddaa adigu arkin, anaa ku arkay.
Maanta dantaa leedahay maxay tahay?
War anigu adeer baan ahay, waad og tahay.
Shalay markaan kuu imanay adeer ma ahayn.
Iska daa hadda waxaas, waa la iskala yimid.
In layga celiya albaabkaaga ma ogtahay saddex mar.
Waxaasoo dhan haddaan rabaa inaan kaa dhaqo.
Haye.
Oon ku qanciyo.
Haye, maxaa jira?
War niyahow, tuuladii hadda ka hor aad igeydeen idinku.
Haa.
Tuuladii yaa la igu yimid.
Haye.
Islaamihii iyo odayaashii iyo caruurtii xaafadda iyo wixii oo dhanba waa soo wada kacdoomeen.
Haye.
Xoogaa yaroo hadda kahor mar inta la keenay oo uu ka maarmi waayey.
Ma kaa badan wey? Haye.
Adee laftaada wiilkaaga iyo waxbaa yimid oo qaraabada ma moogeyni.
Jaamac ayaan harayn, waa ogahay.
Wiilashii.
Maba taraa jaamac ari maaye. Haa.
Waxaan rabaa inaad ninka odayga arrintiisa aad aadaano.
Haa. Haa.
Madaxda kaleoo sii sarraysa iyo midna idinkuun aadin.
Haa.
Nin waxaa jira kaloo meelahan dhexa taagan oo aniga igu taagan.
Aha. Haye.
Marka bal ninkaas inaad igala soo hadashaan.
Qodax kugu taagan iska siibisay rabtaa. Qodaxdaas in la siibo waayo. U kaadi bal ninkii rooblahay aan wace.
Haye, bal waran.
Waa ladanaya, xaggee joogtaa?
Wax daran maa jiro.
Adiga xaggee joogtaa?
Aniga xaafadaydan jooga hadda.
Ma isoo gaari kartaa hadda?
Wax daran maa jira, hay sheeg.
Horta wax daran iyo wax daran ma anaa kuu sheegaya, ma isoo gaari kartaa adiga?
Haye, waa ku imaana.
Hadda isoo gaar, isoo gaar.
Haye haye, maxaa soo naasacdada ninkii xoolaheena dhacay?
Naas cadaaday ma lahana, waa inaan haddana ku noqonaayo odayaashan hadda u tagayna. Odayaasha haddii wax nooga qaban waayaan, waxaan isla tagaynaa ayaan ku dhaha meelaha sare baan ka dacwoonaynaa.
Haa. Ninka ugu sarreeyo Asaga ka sarreeya.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mintida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Waa kuwaana odayaashii. Haye, seetiin?
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Tuulada wixii ka dhacay war markay aysin ninkaana dhacayo, xoolehena dhacayo, ceel la'aanta iyo biyo la'aanta dadka meeshan ku dhammaynaysa iyo abaarta wixii noolagu soo dhiibaba asaga leexsanaya, ma naga qabataan idinka odayaashii ahe?
Waa ka war haynaa. Waxaan isugu yeernay haddeertaan oo weli hadda Rooblow u yimaaday aynaan ka wada hadlin bayba kow ka tahay.
Haye, maxaa qabanay?
Marka waxaa rabnaa inaad naga war sugtaan. Horta annagaa isgalaynaa, qabar naga suga.
Qabar ha naga suga.
Dhaqso jawaab noogu keena.
Haye haye, hanaga tegina, noo jooga.
Naga suga, naga suga.
Rooble.
Hadaatan waa ujeeda, waa nala sugayo, waa nala yimid hadaatay. Waxaa waaye dadkii tuulada waa yimideen.
Haye.
Ayagoo cabashaa.
Waa dareema.
Maalin dhoweedna waxaa maqlaya inay isiga laftirkiisa u tageen.
Haye.
Jawaabaana la ka sugaa.
Aha.
Haddaan maanta dulmiga ugu gorbaynana, berri annaga xataa lamidaan noqoynaa.
Waa sax.
Dadkan daad waay, daadkaas inuu naqaadaan ka baqaa.
Waa sax.
Ma dadkii aan ku hormarnaa mase isigaan ku hormarnaa?
Aniga waxaan qabaa.
Adisee kula tahay?
Aniga waxay ila tahay inaynaan horta Maxamed u tegin.
Kow.
Inaan asagii ku laabanno.
Haye.
Annagoo dadkii wadna.
Haa.
Dadkana aan u sheegno inay maanta cafiyaan wixii dhacay.
Dadka cafis uga dalbaynaa.
Wixii dhacay maqal, horta wixii dhacay inay cafiyaan.
Nacam. Haye.
Asaguna inuusan mar damba u laaban.
Laakiin markaa waa ka saamaxaynaa.
Markaan dadkaan ka codsayna, anagu ma saamixi karne.
Dadka nagu hormari marka.
Waa tahay.
Haye, maxaa waran noo haysiin?
Horta waxaan idiin haynaa, walaalaheeyow, soo dhowaada.
Haye.
Waa dhowna.
Horta qalad waa dhaca, qadar dhacayna canaan male, qaladna waa la sixi jiray.
Haye.
Ninkaa walaalkeeya qalad wuu galay, wuuna ku jiraa maanta.
Haye.
Haye.
Annaguna inaan qaladkiisa ku fiirsana ma rabno.
Haye.
Haye.
Qalad hadduu dhaco soo u dhacay lama yidhaahdee, yuusan soo laaban baa la yidhaha.
Haye, haye.
Qaladkaas inuusan mar damba nagu soo laaban ayaan xoogga saarayna.
Haye.
Haye.
Waxaan rabnaa adinku inaan raalli ahaataan.
Haye.
Ninkaasna aad dacwada ka joojisaan.
Haye.
Banaanbaxay waxaa wadaana aad joojisaan.
Annaga xaqeena.
Annaga dacwada iyo banaanbaxa aan wadno waxaan ku joojin karnaa isbedel inaan aragno. Ninkii inuu isbedelo waa inaan aragnaa marka.
Waad arkaysaan, hortiina ka qiranayaa.
Waa inaan aragno ceelashii la qoday iyo barwaaqo wixii aan aragno.
inuusan wax
Waa idinkaga dambayna, laakiin waan aragno isbedel.
Annaga nooga dambeeya, waad arkaysaan.
Waa inaan isbedel ka dareeno.
Waad arkaysaan.
Haye, si dhaqsaan noola.
Haye haye, na keena, anaa u tega.
Anagaa u tagayna.
Kaabay, dhegayso.
Haye.
Waa i maqlaysaa?
Si fiican.
Soo dhowow horta.
Waa dhow.
Waxaa la yidhi war nabada hoo.
Haye.
Waxaa waaye annaga wax walba isku soo xirxirnay, dhinac walba waa soo marnay.
Way.
Shaatigaaga waa nadiifinaynaa, nadiif baan ka dhigaynaa, laakiin waxaan kaa rabnaa waxaanaysan soo noqon mar dambe. Dadka hortiisana aad ka ballan qaado una caddayso mar dambe in aysan dhacaynin musuq maasuq dambe, waxoodana aadan hunguriyeynayn. Wax alla wixii lagu soo dhiibo sidii lagugu soo dhiibana aad wax u qabanayso. Ceelashan duumoo la sheegayano sida ugu dhaqsaha badan Waxbarashana u helaya.
Waxbarasho loo helayo. Caafimaadna loo helayo.
Musuq maasuq.
Dooni
Musuq maasuq.
Bulshadan ka dhashay halyariya waaye tigayda dhuuxo waa dhaxalgal taladu yee, waa dhaxalgal taladu yee. Bulshadan ka dhashay halyariya waaye tigayda dhuuxo waa dhaxalgal taladu yee, waa dhaxalgal taladu yee. Intaad u dhugataan aydun dhabu asiibtaa inta maqalka ii fura. Intaad u dhugataan aydun dhabu asiibtaa inta maqalka ii fura. Dhulka idin abaalgudi haddaad ku shaqaysa. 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 Doohana durkee intuu dhibay dadkiisii dunyada rasaastee horumarkiyo dhaqaalaha necebinay dhaqaaqaan. Doohana durkee intuu dhibay dadkiisii dunyada rasaastee horumarkiyo dhaqaalaha necebinay dhaqaaqaan. Intaad u dhowrtaan nabadii u dhaawacay dhibba haw adkaysa. Intaad u dhowrtaan nabadii u dhaawacay dhibba haw adkaysa. Dhulka idin abaalgudi haddaad ku shaqaysa. Dhulka idin abaalgudi haddaad ku shaqaysa. Dhulka
Waagaag dhegeystayaal, qaybihii hore ee sheekada barnaamijkan gaarka oon kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo ayaan halka kaga gudbaynaa. Balse dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti igu ah qunsul ku-xigeenka qunsuliyadda Soomaaliya ee Yemen, waxaana goordhow siin doonaa fursad si markaasi uu isagu kaga hadlo dhibaatada ka taagan dadka Soomaaliya ee ku dhaqan gudaha dalka Yemen iyo ayadoo musuq maasuq aan la samayn si dalka Soomaaliya lagu soo daabulo. Waxaana qaybaha dambe dooda ay noqon doontaa sida dadka Soomaaliyeed ee Yemen ku dhaqan ayadoo musuq maasuq uusan jirin dalka Soomaaliya loo keeni lahaa, islamarkaana shakhsi jeclaysi iyo weliba eex iyadoo la samayn dadkaasi dhibaataysan ee dagaaladu ay ku haystaan dalka Yemen loo keeni lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Khadadka teleefanada ayay dhegeystayaashu kaga qayb qaadan karaan, 644 333 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan.
Taasi waxaa imaan karta inay corruption iyo meelihii loogu talagalay ay mari weyso. In xoogga la saaro in waxa la hayo lagu kireeyo. U baahana in dadka intooda kale, intooda waxhaysata, hadday ahaan lahayd ganacsatada, golaha wasiirada, cid kasta oo Soomaali ah inay ka qayb galaan arrintaasoo kalena ku daydaan. Laakiin waxaan mar labaad codsanaynaa oo annagoo aqoon u leh xaaladda waddanka Yamanta ka jirta in aan la sugin inta lacag badan laga aruurinayo, oo ma 400 xataa nafteeda waa wax lagu bilaabi karo. Marka inta doonyo iyo maraakiib lagu kireeyo in dadka dekada tuuran hadda lagu soo qaado wixii la helay, wax kalena in yar yar kolba wixii la helo lagu soo qaado, laakiin aan laisla sugin inta lacag badan oo malaayiina ama dhowr malyana laga helayo, ee 400 lagu bilaabo, xooggana la saaro. Dad waxaan ogahay ku fikiraya in dadka gudaha taakulayn lagu siiyo dadka qaxootiga. Taasi waxaa imaan karta inay corruption iyo meelihii loogu talagalay ay mari weyso. In xoogga la saaro in waxa la hayo lagu kireeyo gaadiid dadkaas soo qaada oo keliya, wax kale aanan meel kale lala aadin. Haddii kale lama damaanad qaadi karo waxaasi in meeshii ay loogu talagalay inay ku bixi doonto haddii siyaabo kale loo fasiro taakulaynta dadka Soomaalida.
Marka laga soo tago baarlamaanka kulanka ay yeesheen, adinka qunsuliyad ahaan maxaa aada u qorshayseen dadkaasi, maxaase maanta aada u jeedinaysaa?
Wallahi waxaan ujeedinayaa horta annaga ka qunsuliyad ahaan annaga naftayadii baa soo qaxnay. Aniga kula hadlaya maanta xaaskaygii iyo carruurtaydii waxay joogaan Cadan. Anigoo ka xishoonayay in dadkii Soomaalida oo dhibaataysan oo jooga inaan aniga maanta kuwayga keliya la soo baxo, damiirkayga waa isiin waayey. Waxaana la sugayaa inta dowladda Soomaaliyeed ay ka gurmanayso oo ay dadkaasi gaadiid ugu dirayso, markaas ayaana kuwayga ka soo qaadi doonaa. Inta ka horeysa ciyaalkayga iyo carruurtayda kama sharaf badna Soomaalida inteeda kale. Saas darteed waxaan ka codsanayaa in waxa la hayo sida ugu dhaqsa badan dadka dekedaha tuuran iyo dadka Sanca agagaarkeeda meehanaabaya ee wax qaadaya, wax qaada sugaya, in sida ugu dhaqsa badan dadkaasi gaadiid loogu diro soo qaada. Wax kaloo dhanba meel la iska dhigo, gaadiid dadkaasi keena wadankooda ku soo celiya. Haddii laba dhowr markab inta la kireeyo ay Makha iyo loo kireeyo, loo kala qaybiyo Mukalla oo dadkaasi lagu soo daldalo Boosaaso ama Berbera, dadkaasi dhibaatada haysa way ka yaraanaysaa. Khatarta haddaan oga baqsanahay ee had dhimasho na meesha way yaraanaysaa, inkastoo kulligeed hadda la wada badbaadin karin.
Waa tahay mudane Xuseen, dadka qaarkood waxay ku andacoonayaan in cid kastaba dadkeeda ay la soo baxayso dadka Soomaalida, gaarana dadka danyarta, inaan waxba loo qaban. Arrintaas maxaa kala socotaan?
Wallahi hadda cid hadda aan ku eedayno dhinaano dadka kale ayaa qaar laga soo baxay, dadkii danyartaa laga soo baxay. Dadka soo baxay waa dad ayaga iskooda isu dabiray, cid soo qaaday ma jiraan. Marka qof naftiisa iyo saaxiibkiisa iyo qaraabadiisa iyo inta u dhow ayuu kaafayn karaa. Dadka danyartaa ma gaari karo. Danyarta cidda la raba inay u gargaarto u gurmato waa dowladda Soomaaliyeed oo dadkaasi mas-uulka ah, inay saacaddan laga bilaabo u dirto dekeda Mukalla iyo dekeda Makha wixii dadkaasi soo guri lahaa dadka danyarta ah. Hadda inta ku hartay waxaan qiyaasayaa inay tahay ciddii iska bixin weyday $60 ee qofkii laga qaadayo doonyaha soo aadaya Soomaaliya. Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysana waxaan ka codsanayaa dadka doonyaha iskale Soomaalida Iyo kuwa Yamaniintaba inay dadka u naxariistaan oo ay waxaan u jebiyaan oo ay ka dhigaan wax calal aqal shidaalkooda ugu filan, dadkaasna ku soo celiyaan wadankoodii. Dooyahaasi qaarkood waa kuwii shalay 20 sano ka hor markii laga Soomaaliya laga cararayay oo dagaalada looga cararayay kuwii geeyey, lacagtana ka sameeyey dadkaasi ay Yaman geeyeen. Marka calal aqal in ixsaankii shalay dadkaasi ay u galeen nimanka dooyaleyda inay wax uga soo celiyaan oo dadkaasi ku soo qaadaan.
Ugu dambeyntii marka haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleeda dalka ka jira iyo dowladaha taageera dowladda Soomaaliya dhammaantood, baaqa aad u jeedinaysa saaka maanta muxuu noqonayaa?
Baaqaan u jeedinaya wuxuu yahay waa tabar darahay, loogama haro daryeelka dadkaada. Maanta in tallaabo la qaado 24-ka saac ee soo socda, maraakiib iyo dooyo loogu dirayo Makha iyo Mukalla, dadka xeebaha tiitiifa ee waxaan waxay cunaan aan haysanee xabadka rootiga kala goosanaya in wadankoodii lagu soo celiyo lasoo qaado. Codsiga ugu dambeeyana codsanaya wakaa.
Waa mahadsantahay. Kaana dhegeystayaal wuxuu ahaa Xuseen Xaaji Axmed oo ah qunsul ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya wadanka Yemen oo idaacadda Banaadir u waramayay.
Waagaag, markana waa mahadsan yahay Maxamed Daacad. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo qaybihii qadadka teleefanada iyo dhegeystayaasha. Haddaba dhegeystayaal, galabta waxaynu ka hadlaynaa musuq maasuqa la-aan si dadka Soomaaliyeed loo gurman lahaa oo loo badbaadin lahaa, gaar ahaan dadka Yemen ku dhibaataysan ee Soomaalida. 644333 ayaad naga soo wici kartaan.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Dhegeystaha ugu horeeya qadka telefoonka barnaamijka ayaan fursad siinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga marka hore iyo deegaankaad naga soo wacayso. Magacaaga marka hore.
Kuma maqlo.
Waan ku maqlaa, magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso.
Magacayga wax degmada waxa waaye Cabdilcasiis, magacaygana waxa waaye.
Barnaamijkaad la socotay?
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Waasuge.
Haye, haddii aad barnaamijka la socotay, galabta waxaynu ka hadlaynaa musuq maasuqa, gaar ahaan saameynta uu ku yeelan karo Soomaalida Yemen. Halo.
Halo.
Waan ku maqlaa, hor u soo gudub fikirkaaga.
Waa ku maqlaa, haa.
Dhegeystahaas waxaan ka cudur daaranaynaa inuu barnaamijka uusan la soconin, sidaa daraaddeed waan ka gudbaynaa. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatada musuq maasuqu uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo, gaar ahaan sida iminka loo badbaadin karo Soomaalida dalka Yemen ku dhibaataysan ee lasoo daabulayo, ayadoo loo marayo hanaan uusan musuq maasuq ku jirin. Dhegeysti wuxuu naga soo wici karaa 644333, wax furaa oo laga hormarinayna ma jiraan.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale.
Toddobaadkii hore waxaynu horumarnay dhegeystayaasha dhanka qaadka taleefanada, inkastoo aan ka cudur daarnay inaan ka tegay dhegeystayaal badan oo dhanka fariimaha ah, ayaga qudhooda fursad ayaan siinayaa, laakiin dhegeystayaasha dhanka qaadka taleefanada. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaa walaal, magacaaga?
Waa Bilaal Cumar Taaliil, degmada Suuqa Xoolaha.
Barnaamijku waa la socotaan u malaynayaa.
Haa.
Haye, soo gudub.
Waxaa isleeyahay dadkaas in lasoo qaado oo loo gargaaro, sababtoo ah dadkii inta joogay oo dadkaani ahaa waaye. Dadkaas haddaan loo gargaarin, macnaha waxaa u imaan kara meesha dagaal iyo dhibaato.
Sidee looga ilaalin karaa marka gurmadka loo sameynayo inuu musuq maasuq galo?
Yaa?
Gurmadka loo sameynayo sidee looga ilaalin karaa inuu musuq maasuq galo?
Ninkaas haddoo ninkaas haduu nin fikir ay yahay dagaal ahayn, waa fahmi karaa meesha oo dalkiisi waaye, meeshaan dadkiisi waaye, dad meesha uu dhex joogo kaasa dalka kiciyana hooyadiis iyo ilmihiis iyo maatada meesha u joogtaa ku dhamaahayda waa ogyahay asigoo.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoosi kale loo maamulo.
Dhegeystaha kale ee qadka ku jira ayaan fursad siinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacaysa marka hore.
Walaal Saciid Maxamed Jeexi.
Barnaamijku waa la socotaan u malaynayaa.
Si wanaagsan.
Haye, soo gudub.
Horta walaalaheen muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Yemen waxaa u maanta muhiim ah in la garab qabto wadankooda dib loogu soo celiyo, ma garat?
Waan fahmay.
Marka waxaan musuq maasuqaya waa iska jira dalka, maanta musuq maasuq waa hareeyey.
Haye.
Marka in waxaa dhihi lahaa aniga culimada iyo dadka oo lagu kalsoon in loo dhiibo deeqaha dadkaas la siin lahaa.
Sidee musuq maasuq Soomaaliya oo idin looga hortegi karaa aad is leedahay?
Waxaa lagu hortegi karaa dadkii oo maarata gacanta inay isqabsadaan oo hal meer looga soo wada jeesto musuq maasuq, oo hal mar maarata dadka oo dhan ay iska qabtaan waa wixii musuq maasuqaas.
Dowladda Soomaaliya garab intee leeg ayaa looga baahan yahay marka lala dagaalamayo musuq maasuqa?
Dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dadka musuq maasuq sameynaya hadday aragto gacan bir inay kusoo qabato, ay xabsiyada ay geysto, haddii maarata ay maarata qaranka intii ayadana ay qabato. Kolley ayaga musuq maasuq lagu sheegaya, dowladda maxay qabanaysaa?
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin.
Qadka xiga dhegeystaha ku jira, galab wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Codkaaga sare u qaad, soo dhowo walaal, magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso.
Waxaan ka soo wacaa Kaaraan, laanta Ubeer.
Haye.
Fikirkeyga aniga wuxuu yahay dad Soomaaliyeed oo wada midaysan, yacni hadday ay iskaashadaan inay yacni soo sabatabeen karaan ayaan aaminsanahay.
Marka sidee loo ilaalin karaa musuq maasuq howlaha noocaasoo kalea ee gurmadka bini'aadinimo gala?
Yacni musuq maasuqu waa ba'ayaa haddii mas-uuliyiinta, yacni dadka ganacsatada, kuwa waaweyn, waxa dhan hadday yacni iskaashadaan, ha naqato dawladda, yani hadday waxa dhan iskaashadaan, waxaan aaminsanahay inay ay ka bixi karaan.
Shacabku sidee u diidi karaan ayaga ku dhowda musuq maasuqa kan muuqda ee loo jeedo?
Yacni hal xun waa iska jiryaa, laakiin waa kulleyto haddaan aan qof kastaba un yacni qof xun iyo qof xun intaba iskugu jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay in waxa fiican ay badan yihiin, yacni ay la duugi karo musuq maasuqa.
Waa mahadsantahay.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Dhegeystaha qadka ku jira ayaan fursad siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacday.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamuud.
Cabdi, barnaamijku waa la socotaan u malaynayaa.
Ya.
Barnaamijku waa la socotaan u malaynayaa.
Si fiican.
Fikirkaaga ku aadan musuq maasuqa iyo sida loo gudbi karo iyo sida loo caawin karo Soomaalida Yemen ku sugan dhibaataysan.
Ya, codkaaga hoos waaye.
Fikirkaaga.
Ya, fikirkaaga. Halo.
Halo, waan ku maqlaa, fikirkaaga.
Fikirkayga aniga haddaan soo gudbiyo, dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Yeman ee gargaarka raba waxay u baahan yihiin, dawladdu haddaysa daacad u ahayn wax soo gudbin kara amba heli karaan male.
Haye.
Hay.
Marka sidee dadkaasi iyadoo leeskaashanayo wax loogu qaban kara ayaad leedahay?
Dawladdu waxay u diri kartaa ciida, waxay u diri kartaa gaadiiday u diri kartaa, labada dekedood gaadiid u diri kartaa, ayadaa iyo kusoo daaburi karta. Haddayse yeelna shicibkaanu waxba uma qaban kariyo, masaakiintaada leeyahay ka qayb galaano. Dadka dibaddana joogane oo waxau ahayna iyaka oo qurba joogaane, waxaan dawladdu u horseedayeyna kelayn ma qabanayaan.
Waa mahadsantaha, waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq
Waan ka xumahay dhegeystayaas khadka aan go'ay. Dhegeystayaasha waxaan ka codsanayaa inta aysan barnaamijka soo wicin ka hor inay diyaargaroobaan si markaasi barnaamijka ay uga qayb qaataan. Haddii kale waxa isfahan darro ay ka dhacaysaa qaabka loo wada xiriirayo. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa walaal, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, magacaaga walaal?
Halo.
Halo, waan ku maqlaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ka xunnahay dhegeystahaasi, waan ismaqli weynay.
Halo.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee, ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Dhegeystayaasha qeybaha dambe ee fariinta ayaan fursad siinayaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maryan Cali, waxaan ku suganahay degmada Warta Nabadda. Anigu waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Yemen loo gurman karo iyada oo aan la samayn wax musuq maasuqa, haddii la helo dad adeegyada ay qabanayaan iyo waxay yihiin og. Waa mahadsantahay ayaan leenahay. Salaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Raadiyo Banaadir. Magacaygu waa Maryan Cali, waxaan ku suganahay degmada Yaaqshiid. Anigu waxay fikir ahaan ila tahay in Soomaaliya aysan waxba qabsan karin musuq maasuq aawadii, sidaa daraaddeedna dadku ay caawiyaan bulshada kale ee caalamka. Waa ku mahadsantahay fikirkaaga ayaan leeyahay. Salaamu calaykum, magacaygu waa Mukhtaar Ibraahim, waxaan ku suganahay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Koodka ayuu leeyahay. Waan salaamayaa farsamo yaqaanka iyo bahda barnaamijka, waanu kaa qaadnay. Anigu waxaan aaminsanahay in musuq maasuqu uu yahay arrinta ugu daran ee iminka ka taagan dalka Soomaaliya, isla markaana meel walba uu galay. Waa mahadsantahay. Wagaag dhegeystayaal, waqtiga ayaa noo saamaxayn inaan taleefanada iyo intaba fariimahaba aan sii wadno barnaamijka. Dhegeystayaal, dhanka farsamada waa Qadar Xuseen Axmed Qadareere. Qeybihii u dambeeyey barnaamijka idinla soo gaarnay waxaa igala qayb galay Maxamed Daacad, waxaan la socodsiinay anigoo Abdicays Cabdullaahi Maxamed Riyeli. Waa bahdii barnaamijka isku duuban oo idin leh inta barnaamij midkaan lamid aynu kulmayno, nabadgelyo.